Daawade, soo dhowow. Ma isweydiisay yaa faragelinta daran ku haya cimilada adduunka? Ciwaanka kore oo wata warbixin xasaasi ah waxaa boggiisa YouTube ku daabacay wariyaha caanka ah ee Tucker Carlson. Ma kula tahay in cudurrada aan hore loo aqoon iyo abaaraha daba dheeraaday ee Soomaaliya ay yihiin kuwo si ku talagal ah loo abuuray? Sida la wada ogsoon yahay, dalalka horumaray qaarkood in ay roobka dhaliyaan iyagoo ah maamulaya daruuraha. Meeshii aan daruura jirinna kuwo cusub ka abuuraya, deedna daruuraha cusub roob ka dhalinaya. Horese looma ogeyn in laga hortagi karo meel roob ku di'i lahaa. Saasoo ay tahay, inkastoo hore ay u jireen warar kutiri-kuteen ah oo sheegaya in ilaa sannadkii 1950-kii ay dowladda Maraykanku sancaysay tijaabisayna teknolojiyad saameyn daran ku leh dhulgariirka, cimilada, roobka iyo duufaanada, oo weliba Maraykanku isticmaalay xilliyo badan oo dagaalkii Fiitnaam ka mid yahay. Haatan waa markii ugu horreysay taariikhda ee weriye caan ah oo kaashanaya saynisyahan uu soo bandhigo in Maraykanku si toos ah u abuuro abaaraha daran ee dalalka qaarkood ka jira, sida abaarta daran ee haatan ka jirta Iiraan. Saynisyahanka ayaa carabka ku dhuftay Iiraan, sheegana in roob la'aanta ka jirta Tehraan oo haatan qarka u saaran biyaba in laga waayo inuu Maraykanku ka dambeeyo, isagoo adeegsanaya teknolojiyad casri ah oo saameyn daran ku leh cimilada. Waxyaalaha ugu cajiibsan ee wariyuhu soo bandhigay waxaa ka mid ah in diyaaradaha hawada sare mara ee tagacaadka dheer ee u eg ul toosan oo daruur u eg, afka Ingiriiskana lagu yidhaahdo chemtrails, uu qayb ka yahay sumaynta hawada Maraykanku uu sumaynayo hawada sare si ay u maamusho cimilada adduunka. Haddaba saynisyahanka ayaa sheegay in dhammaan duufaanada daran ee ka dhaca dunida ay yihiin kuwo gacan ku rimis ah, si ku talagal ahna ay u abuureen ciidamada Maraykanku. Waxa uuna ka digay saameynta ay dunida ku yeelatay, sida abaaro daran oo aan dhammaad lahayn, cudurro daran oo ka dilaaca dalalka ka fog dunida casriga ah iyo cudurradeeda, kansarka oo adduunka oo dhan ku sii badanaya, iyo weliba dhirtii iyo kaymihii oo sii yaraanaya una dhimanaya si tartiib tartiib ah. Haddaba warbixinta weriye Tucker Carlson ayaa sii xoojisay shaki badan oo hore u jiray, laakiin aan daliil marnaba loo helin. Xiriiryaha warbixinta ka arag qaybta falceliska bulshada. Haddaba waa anigoo ah weriye Jabarti Yaxyo oo idin leh nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.